Dadka kule Xamar dadkuu ka dhexeeya waa belelaqa siyaasadeed, waa beleqa nooc kalaa waaye. Qofku ku yidhaa Xamar dadkuu ka dhexeeya, wax yar lee dheh bis. Hadduu kaa yeelaayo Xamar dadkuu ka dhexeeya, adna hooyadaa dadkay ka dhexaysaan. Bal waxa uu yidhaa arag, wejigiisaa isbedelaya. Dhulku waa hooyaday aniga. Qofka yidhaa Xamar dadku ka dhexeeya, ana su-aasha halku dhagaasa iyal, adna hooyada inta kale u raac.
Ogeysiis, ogeysiis! Soomaalida waxaa lagu wargelinayaa in aan Muqdisho la wada lahayn. Caasimad la wada leeyahay waa in la helaa. Waa lama huraan in dalku caasimad yeeshto. Meeshuu ciroolihii iyo aqoon-yahankii sidaa u hadlayo, maxaad ka filan kartaan caamada? Su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, Xamar Soomaalinimo maalgashi ma lagu samayn karaa mar hadday noqotay goof reerood? Mid baan xasuusinayaa barafosoorka maankiisu gaaban yahay: haddii Xamar la kala xigsado, reer walba xawaalado, bangiyo, dakado iyo isgaarsiin ugaara samaysto oo dabka la kala qaadan waayo, reer walba gobolkiisa dhisto, Xamar maxay noqon doontaa?
Qofku ku yidhaa Xamar dadkuu ka dhexeeya, wax yar lee dheh bis. Hadduu kaa yeelaayo Xamar dadkuu ka dhexeeya, adna hooyadaa dadkay ka dhexaysaan.
Su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, Xamar Soomaalinimo maalgashi ma lagu samayn karaa mar hadday noqotay goof reerood? Mid baan xasuusinayaa barafosoorka maankiisu gaaban yahay: haddii Xamar la kala xigsado, reer walba xawaalado, bangiyo, dakado iyo isgaarsiin ugaara samaysto oo dabka la kala qaadan waayo, reer walba gobolkiisa dhisto, Xamar maxay noqon doontaa?